Dowladaha Faransiiska, Finland, Denmark, Germany, Italy, Poland, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland, Turkey, Ingiriiska, Mareykanka iyo howlgalka Midowga Africa AMISOM, Midowga Yurub iyo urur goboleedka IGAD, Qaramada Midoobey iyo saaxiibada kale ee beesha caalamka ayaa waxa ay si wada jir ah u soo dhoweeyeen wadahadalada Galmudug ka socda iyo isu soo dumidda garabyada siyaasadeed ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. War qoraala oo kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee UNSOM ayaa lagu sheegay in ay daneeyayaasha iyo saaxiibada Soomaaliya ammaanayaan wadahadalada ka socda Galmudug si ay u midoobaan garabyada, korna loogu qaado xasiloonida deegaanadaasi, taas oo waxtar u leh dadka halkaasi ku dhaqan iyo guud ahaan Soomaaliya. Qoraalkan ayaa sidoo kale lagu lafaguray dhammaan daneeya lagu faray dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya in ay sii wadaan dadaalkooda iyo in ay Galmudug kusoo dabaalaan dib u heshiisiin ballaaran oo loo dhan yahay, taas oo horseedi karta doorasho hufan oo cadaalad ah, kana soo baxaan hoggaan cusub si aan dhibaato lahayn. Dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay inta ay la eg tahay canshuurta laga qaado ganacsatada Muqdisho. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada Muqdisho bil walba canshuur ahaan looga qaado lacag dhan 15 milyan. Waxa uu sheegay wasiir Beyle in lacagahaasi ay ka qaadaan ganacsatada shacnadaha lasoo dega ee leh ganacsiyada waaweyn iyo kuwa leh ganacsiya yaryar ee soo kobcayo. Waxa uu intaa ku daray wasiirka in markii hore aysan kasoo xaroon jirin ganacsatada kalabar lacagahaasi. Waxa uuna u mahadceliyey shacabka iyo ganacsatada bixiya canshuuraha.
Maanta magaaladan bishii waxa aan ka qaadnaa ilaa iyo 15 milyan. 15 waa gaadhaysaa haddii wax walba la isku daro. Markaa nimi half of that may hayn, runtii half of that may hayn, laakiin waxaa kaloo wanaagsan inaan saddex kalena meel kale aan ka keenna. Marka halkan waxaan ku kharash karaynaa bil walba ilaa 18 milyan. Waxaa kaloo aan doonayaa kollaba inaan anu hadalkayga dhamayn ilaa anu mahadnaqo ganacsatada dalkan Soomaaliyeed oo anigu intaan joogay isharfay, wixii looga baahnaa bixiyey, cashuurihii bixiyey, wixii loo baahan yahana nala qabta. Dadkaan ganacsatada ahayn ee haddana wixii cashuur incomekooda ka soo gala iska dhiibay aan ciidan makhaayaduu ka mid yihiin, meelaha yaryari, dadka yaryar businesska yaryari ka mid yihiin, dadka shaqaalihii ka mid yihiin.
Dhanka kale, wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in heshiis lagu gaaray in bisha Febraayo ee sanadka soo socda si rasmi ah dalkeenan Soomaaliya looga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Waxa uu intaa ku daray in markii deymaha dalka laga cafiyo kadib, Bangiga Adduunka ee World Bank, Islamic Development Bank, EU iyo IMF maalgelin xadidan ay u sameynayaan Soomaaliya si looga qayb qaato dhismaha dalka.
Arrintii deen cafisku qarkay saaran tahay. Waxaa heshiis lagu gaadhay maanta waxa weeye in aan labadii sane ee soo dhaafay wixii lainooga baahnaaba yeelay. Waxaan anagu quwadda saaray waxa weeye inaan miiska la fadhiisano dadka, inaan la dacweyno dadka xagga kale kasoo jeedo, IMF iyo World Bank, adduunyada kale, waxay yidhaahdaan wax ka keenno, cilmi kula hadallo, nidhaahna waxaa ma karayna iyo waa karaynaa. Waxay dowlad kale kartay oo inaan karaynin ma jirto baan nidhaahno. Dowlad kale waxay samaysay waan anagu samayn karayn. De markaa maxaa nahay weeyaan ishuugu. Dabeeta markay intaa arkeen waxay yidhahdeen qaraar baa la gaadhay bisha February soo socota in deynta linaga cafiyo, in Soomaaliya markaa loo sameeyo normal programming waxa la yidhahdo, sida adduunyada kale normal programming, oo sanad walba lacag loo la xadiday Soomaalida loo qaybiyo, African Development Bank, World Bank, Islamic Development Bank, muxuu ahaa, EU-da, qolooyinkaa waaweyna lacagaa bixiya ay qoondeeyaan sanad walbo laysla sii ogyahay oo dhismaha waddanka laga qayb galo ayaa qarkay noo soo saaran. Waxaan isku daynaa markaa waxa weeye inaan ka soo baxno tamaanta aan wadno oo aan ahayn waxaanaan ka soo bixi karin, waxaanaan ka soo bixi karin ahayn inaan dhammayno ayaan u baahannahay.
Aada u mahadsan yahay waryaheena Cali Xasan. Dhimasho iyo dhaawac waxay ka dhalatay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Puntland iyo maleeshiyada hubaysani oo ilaalo u ahaa kooxda dadka wax tahriibisa.
Waxaana ay ka dhaceen deegaanka Mareero oo 10 kiilomitir dhanka bariga kaga toosan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Puntland oo waday howlgallo ka dhan ahaa kooxda wax tahriibisa iyo maleeshiyaadka ilaalada u ah, waxaana dagaalka oo ku dhintay laba ruux halka shan kalena ay ku dhaawacmeen. Wariyaal ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay soo sheegayaan inay ciidamada Puntland ay howlgalka ay ku baadigoobayaan kooxa ka tirsan kuwa wax tahriibiya oo la tuhmayo in ay dilka askarta ka tirsan ciidamada madaxtooyada lagu geystay magaalada Boosaaso. Sidoo kale wararku waxa ay intaasi ay ku darayaan inay ciidamada ammaanka Puntland ay u suura gashay inay gacanta ay ku dhigaan qaar ka mid ahaa dadka wax tahriibiya iyo maleeshiyaadka ilaaladu ahaa iyo mid ka mid ah gawaarida dagaalka oo ay wateen. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa waxaa haatan ay tahay mid caadi ah, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay ku sugan yihiin islamarkaana ay wadaan howlgallo ka dhan ah kuwa wax tahriibiya. Puntland ayaa tiro dhowr jeer ah shaacisay in aysan marnaba ogolaanaynin in ay deegaanadeeda wax laga tahriibiyo, waxaana ay musaafirisay tahriibiyaal Itoobiyaan ah oo doonayay in ay ka tahriibaan xeebaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Kooxda Macawisley ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa sheegtay in ay dileen nin ajnabi ah kadib dagaal ay Al-Shabaab kula galeen duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxamed Cali Istakiin oo sheegtay inuu yahay taliyaha ciidanka macawiisleyda ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegay inay weerar ku qaadeen saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaana hoos yimaada deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana halkaas ay ku dileen nin sida uu sheegay ajnabi ah, islamarkaana ka babardagaalamayay ururka Al-Shabaab. Maxamed Cali Istakiin waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkan intii uu socday ay ku furteen hub iyo lacag ay lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay qabsadeen goobihii ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inuu hal qof ka dhaawacmay ciidanka macawisleyda, sidoo kalena qof kale oo dadka deegaanka ah ay waxyeelo soo gaartay.
Dagaalku wuxuu ka dhacay deegaanka la yidhaha Halgan, dhankeeda koonfureed, ma garata, meel adiga 5 kilomitr uga aadan.
Haye.
Annagaana weerar ka qaadno oo Al-Shabaab xoogaa meeshaas meel waxay isku aruursanayeen, marka weerar baan ku qaadnay. Waxaan ku dilnay nin calshaan Bakistaani ah oo horjoogayaashooda kamid ah iyo nin kaloo Soomaaliya, ma garat. Marka walaalo, saddex qorina waa kasoo furanay, lacag 49 milyan shilin Soomaalina waa kasoo qaadanay barti control, ma garato, waa weerarnay. Marka walaalo, nin baa naga dhaawacmay, dad oo reebaadiyo oo meesha deganayna qof baa iyagana ka dhaawacmay, ma garat. Maya, ayagaa deganaa. Meel waxay ahayd adi meesha waa meel oo tuulo ka baxay ahayd. Marka meel control iyo waxay ahayd meel ayaga oo alishan dadka uga arrimiyaan ama xabsina waa ugu yiilay, maxaabiis waa oodaa ka qaadnay oo adiga 21 qofood camal ah. Marka walaalo, lacagtaas barti control waa qabsanay. Marka dhowr jihaan kasoo galnay. Marka muddo adiga ilaa 3 saac kabacdina, ilaa 3 saac muddo markaan qabsanay, ilaa 3 saac kabacdi annaga haysanay. Dabadeedna annagana qorshahayna inaan meel sii haysana maba haynba, dib ugurashaan samaynay. Awalba meelaha ka imaana oo noqono, ma garat. Waxaa ku sugan ayagaa ku sugan, ma garata. Annagana dib ugurashaan u sameynaa deegaanadii aan ka imaanay iyo aan aadno, ma garat.
Waayahay, ujeedka marka hore meesha aad u weerarteen maxay ahayd?
Ujeedka aan u weerarno marka hore meesha aan u weerarno waxay ahayd inaan ayaga la weerari karo, meel laga qabsan karo, dabadeedna afarta dhinaca loo kala racday karo, dhaawaci dhimashana aan lagu dhigi karo, ma garat.
Hadalka ka soo baxay Maxamed Cali Istakiin oo sheegtay inuu yahay taliyaha ciidanka macawisleyda ee gobolka Hiiraan waxa uu kusoo beegmayaa xilli bilihii ugu dambeeyey deegaano ka mid a maamulka Hirshabelle ay ka bilowdeen dadka deegaanka oo is abaabulayay, kuwaas oo ay sheegeen inay dagaal kula jiraan Al-Shabaab, oo inta badanba iyo dadka deegaanka ay ku dagaalamaan xoolaha xilliyada Al-Shabaab ay doonayaan inay ka qaadaan sakawaadka. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidanka deegaanka ee macawisleyda lagu magacaabo ee deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan oo ku aadan dilidda ninkaasi ajnabiga ah ee ka tirsanaa Al-Shabaab.
Guddiga doorashooyinka Jubbaland waxay ka warbixiyeen halka ay marayso qabanqaabada xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi uu yeelan doono. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulka Jubbaland oo warbaahinta magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose kula hadlay ayaa ka warbixiyey halka ay mareyso qabanqaabada soo xulista golaha sharci dejinta ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xareynta odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi. Axmed Cumar Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee maamulkaasi Jubbaland ayaa sheegay hadda in meel wanaagsan ay mareyso qabanqaabadii ugu dambeysay oo lagu doonayo in lagu qabto doorasho deegaanada maamulka Jubbaland ka hirgasha, kadib kulan ay la qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka Jubbaland oo ay qeyb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, ururada dhalinyarada, haweenka, siyaasiyiinta iyo matasharaf kale. Waxaana inta badan kulamadaasi xoogga loo saaraya qaabka ugu sahlan ee loo wajahayo doorashada maamulka Jubbaland. Guddigan ayaa uu sheegay Axmed Cumar Maxamed oo guddoomiye ku-xigeen ka ah guddiga doorashooyinka xuduudaha maamulka Jubbaland in ay hadda si wanaagsan howshoodu ay u socoto, iyadoo ay ku howlan yihiin soo xulista baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha waa baarlamaanka maamulka Jubbaland, kuwa oo dooran doona madaxweynaha maamulkaasi 4ta sane ee soo aadan. Waxaana deegaanada maamulka Jubbaland hadda ka socota ololaha doorashooyada waa doorashada iyo soo xulista golaha sharci dejinta ee Jubbaland.
Waxyaabihii ugu muhiimsanaa oon ka hadalnay waxay ahaayeen doorka haweenka ay ku leeyihiin guud ahaan bulshada iyo doorashadan iyo sidii kaalintooda ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaan ka hadalnay doorka odayaasha, waxaan ka hadalnay habraacyadii doorashada iyo qaabkii ay u dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Middaa iyada ana meel fiican bay noogu soo gabagabowday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii maanta halkan kulankaa nagala qayb qaatay oo sida wanaagsan fikirkooda noogu soo gudbiyey, wixii su'aale ay qabeenna u weydiiyey. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala yidhaaho, meeshaan wixii ka dambeeya waxaan u qalab qaadi doonaa inaan maaragtay odayaashii dhaqanka isu keenno oo aan bilowno wejigii xulista xildhibaanada inaan bilowno hadduu Ilaah yidhaaho si xilli dhow oon aad u dheerayn, insha Allahu tacaala.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena ah caasimada gobolka waa Jubbada Hoose, ayaa hadda ku sugan musharaxiin u taagan qabashada kursiga ugu sarreeya ee maamulka Jubbaland, waxaana ay wadaan ololo ku aadan inay qabtaan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi muddaxileedka soo aadan, iyadoo ay jirto dhaliilo badan oo loo jeedinayo hogaanka sare ee maamulka Jubbaland ee waqtigiisu sii idlaanayo oo hoggaan uu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, iyadoo lagu eedeynayo caburinta dadka ka aragtiya duwan maamulka Jubbaland xilliyada ololaha doorashooyinka ay wadaan. Iyadoo Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, uu dhowaan hadal uu ka jeediyey Kismaayo uu sheegay ama uu ugu diray degniin musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland in aysan hadallada qaar u adeegsan xilliyada ay wadaan ololahooda doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in si wada jira ay tahay in looga wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd si habboon oo xor iyo xalaal ah doorashada maamulkaasi Jubbaland.
Safiirka Soomaaliya ee waddanka Suudaanna waxa uu la kulmay madaxa golaha militariga ee waddankaasi. Ubax Maxamed Nuur ayaa warkan inoo eegeysa.
Madaxa Golaha Ciidamada ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee Suudaan ayaa xafiiska kula kulmay safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo muddo xileedkiisa dhammaaday. War-saxaafadeed uu soo saaray safiirka Soomaaliya ee Suudaan Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamuud ayuu ku xusay qoto dheerida xiriirka Soomaaliya iyo Suudaan, wuxuuna intaasi raaciyay inuu kaga mahad celinayo madaxa golaha ciidamada ee xukuumadda iyo shacbiga Suudaan garab istaagii iyo taageeradii walaalahooda dhabta ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena ay Soomaaliya taageero hiil iyo hoob la garab taagan tahay walaalahooda Suudaan. Wuxuuna danjiraa Cabdirasaaq Axmed Sheekh Maxamuud xiriirka labada dal ku tilmaamay mid soo jireen ah. Dhanka kale, safiirka Soomaaliya ayaa shacbiga walaalaha ee Suudaan u rajeeyay midnimo, wadajir iyo xasilooni, wuxuuna yiri: qofka caaqilka ah waa kan ku tusaale qaata duruufaha dadka heerarkiisa la kulma.